Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka bayaamiyo bal ceelka iyo xaaladiisii, ceelkii macaanaa ee laga qodayey gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, kaasoo runtii in badan juhdi badan iyo howl badan ay gashay. Wasiirkuna uu aada iyo aada runtii ugu dadaalay oo uu, maxaan idhahdaa, culays badan ku saaray, madaxweynuhuna uu ku amray, isagoo markaa fulinaya amarkii madaxweynaha, uu wasiirkuna si fiican uga howlgalo arrintaa uu ka shaqeeyey, aada iyo aadna ugu mahadsan yahay. Arrintaasaan doonayaa shacabka reer Caynaba oo aad moodo inay riiggii markii uu guuray, aad moodo inay arrintaasi ay si khaldan dad warxumatashiil si khaldan wax u fuliyeen, inaan ka jawaabo amase aan, maxaa idhahda, dadka u caddeeyo. Ceelkaasi laba ceel baa la qoday. Labada ceel marka hore hal ceel baynu haysanay oo ah 180, 300. Wasiirku wuxuu kaga daray qarshiyaadkiisa 100 mitir oo isaga u gaara. Intii hay-addu markii hore ay inoo sameynaysay waxay ahayd 300, isna 100 buu ku daray. Laba ceel bay inoo noqdeen. Labada ceelba waa laba ceel oo biyo macaana. Waxaan maqlayay midba qadhaadh, waa macaan labaduba. Caynabo dhan way aragta ceelashaasi. Hadda marka ceelka laga tegayo ee shirkadda samaynaysaa ay dhammaystirto, had iyo jeer waxaa la sameeyaa ceelka madaxa laga sii xidhaa, waayo waxaa ku dhacaya ciyaalkaa ku dhacaya oo waxaa ku dhacaya bahalaha ku dhacaya, oo ceelka haddii gudihiisa wax gaadhaan ha dhowto inama anfacayo ama ma shaqaynayo. Sidaa darteed waxaa waajiba marka ceelka la dhammaystiro aansaan qalabkii la gelin lahaa dul online in la xidho. Sababta ay shirkaddu ay kaga guurtay iyagoo hawsheedii iyo riiggan ay dadku hadal hayaan waxa weeyaan shaqadeedii bay dhammaysatay. Markay shaqadeedii dhammaysatayna waxaa inoo haray qalabkii la gelin lahaa ceelka ee biyaha lagaga soo saari lahaa, oo ah bamkii, mashiinkii, guryihii, maxaa idhahdaye, mashiinka la dhigi lahaa, hawshii meelihii, maxaa idhahdaye, ay xooluhu ka cabi lahaayeen, wixii oo dhan waynoo hadhay, taangii kaydka biyaha lagu shubi lahaa. Maadaama aan alaabta diyaar ahayn, shirkadu de iyadu waa ganacsi, dee way guuraysaa, meel kaloo shaqa u tallaabay qabanaysaa. Laakiin innaga hawsheenii aynu wasaaradda iyo xukuumadda ka sugaynay way inoo dhammaatay. Waxaynu sugaynaa 2 wiig haddii Ilaahay ka dhigo wax ka yar in la keeno qalabkii oo dhammaystiran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maayarka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, marka hore waxaan cambaaranayaa dadka sida xun u turjumay ceelka ee hadalka aan saxda ahayn ka sheegay iyo beenta iyo wax aanay hubsan ka sheegay baan cambaaranaya. Waxaanan ka raalli gelinayaa cid kastoo wax noo tartay oo uu kow ka yahay wasiirka biyaha iyo xukuumaddiisa ilaa iyo madaxweynaha soo amray, soo diray, waxqabadkay noo qabteen in yacniga la carshacarsheeyo, la ciideeyo oo wax laga sheego oo wax xun laga sheego oo aan jirin. Ilaa hadday wax jira yihiin oo kale noqon lahayd, laakiin waxaan jirin laga sheegay ayaan ka raalli gelinaya, xaal iyo booljiis baan ka siinaya. Waxaan ku darayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Aji fal dhiman lama tuso." Waxaanay garanayn inay sheekadu, inay arrinku process process iyo qayb qayb yahayoo qoladii riigga qandaraastay ay shaqadeedii dhammaysatadoo ay sii xidhay baanay garanaynoo waxay u haystaan in saa lagaga tegey. Riigga dee waa sax in lasii xidho si aanu dee ama u dayacmin ama loogu dhicin ceelkan dheeree loqday. Waxaa loo keeni doonaa insha Allahu, sida dee wasiirka codkiisa aanu ka hayno, taangiyadii gurigii loo dhisi lahaa, mashiinkii, tuumbooyinkii lagu guri lahaa. Shaqada fayskii horaa dhammaaday, dee fayskii labaad ayaa lala sugaya. Sidaa aawadeed wax allaala wax xumay ma jiraan, wax laga guurayna ma jiraan, wax biyo yaroodina ma jiraan. Waxa weeyaan mid baa xalaytaan maqlaya inuu laba boodood ma buuxiso. Taasi waa been wey. Ma riig baa laba boodood muxuu ahaa loo qodi lahaa oo lagu hawshoon lahaa? Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle marka koowaad biyo macaan naga siiyey meel yaroo agteeda oo noo jirta, qiyaas yar oo dhowr kilomitir ilaa 8 kilomitr meelaha ama 7 kilomitr meelaha noo jira. Ilaahay baa mahadle. Waxaan uga mahad celinaa dowladda, madaxweyne u sarreeyo, wasiirka biyaha iyo dhammaan inta golaha wasiirada ee go-aanka ah dabada ka soo riixay.
Waanu uga mahad celinay shacab iyo dowladba markii la bilaabay ceelka ah.
Tabaabulshada weyn loo galay iyo wakhtiga adag ay ku soo beegantay run ahaantii. Ilaahay baana mahad leh. Waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha oo go'aanka ceelasha lagu qoday isagu go'aankiisa uu lahaa, iyo wasiirka si dhaqsaha leh u soo saaray biyaha ee uga howlgalay. Ilaahayna waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay ka dhigay meesha biyo macaan oo dadku ay ku noolaadaan, oo ah biyihii in badan la raadinayay ama waxba niyadda lagu hayay bulshada gobolka Saraar iyo gaar ahaan degmada Caynababa. Maanta wax badan baynu inagu hoosteenna iska xansan jiray Caynaba. Waxaynu odhan jiray biyaha biyo kuma jiraan baa qaar odhan jireen, deegaanka laga heli maayo macaan. Waxaa caddaatay oo runtii maanta muuqata inay dad ka mida bulshadu ayna raalli ka ahayn in ummaddu hesho biyo macaan ay u baahnayd. Waa kuwa maanta warxumatashiilka saxaafadda gelinaya ee bablikada kaga hadlaya weeyaan, waana soo bixi doonaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada ee qiimaha badan ee degmada Caynabo, waayeel iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahanba, dadka noocaas oo kale ku shaqaynaya ama saxaafad ha wateen ama ha ka dambeeyeen ama nooc kastaba ha u ekaadeene, in meel looga soo wada jeedo. Waxaanan uga mahad celinaa run ahaantii waxa weeyaan xukuumadda ceelashaa ku dadaashay iyo wasiirka biyaha runtii waaweyn wax weyn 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 ka qabtay oo halkaas soo fadhiistay ilaa iyo ceelkaa biyihiisa ay soo baxeen dul fadhiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waxaanu leenahay wasiir, adinkoo ku mahadsan, wakti adag baa lagu jiraa. Waxaanu jecellahay maadaama ceelashii qoditaankooda lagu guulaystay in usbuuca ayna dhaafin wixii kale agabe ay u baahan yihiin lagaga cabi lahaana, insha Allah abdullahi kariim.
Maanta waxa weeye halkan waxaan isugu nimi wax dee aanan ka filayn bulshada qaar ka mid ah gobolka Saraar, laakiin aanu ognahay kuwa ku hungoobay siyaasadda oo xaasidnimo ay uga dhacday ay dabada ka riixayaan oo ay waxqabadkii xukuumadda iyo bulshada loo qabanayay iyo ceelkii la qodayay macaanaa ee Caynaba iyo horumarkiiba aan raalli ka ahayn markii horeba horena u lahaa waa been, wax la qodaya waa been, waxma jiraan. Markii la arkay ay arkay in la soo qodayna oo la soo saarayna ay uga gudbeen, afkii baa laga xidhay. Markii systemkii dambe qoditaanka dhammaaday, systemkii qalabgelinta iyo mashiingelintuna ay harsan tahay, nin walba caqliga uu garanaya taa. Laba qodob baan ka uga soo jeedaya xukuma leeyahay shacabka reer Caynaba. Horta marka hore dadka horumarkeena diidan ee ina ka mid ah waa inaynu calaamadino. Tallaabo sharcina waa laga qaadayaa waafaqsan dadka horumarka gobolka ka soo horjeeda, ujeeddo kasta ha lahaadeen, tallaaba laga qaadaya. Horta hadhow oday ordaya iyo siyaasi ordaya iyo maxaa loo xidhay inamadayda la ordaya, saxaaf la ordaya, biraha yaryar la ordaya ee maskax kale ku shaqaynaya ee meel kale laga adeegsanayo, marka sharciga laga tigsado hadhow yaynaan isugu iman. Qodob marka wax ka soo saari doonaa in saxaafad dambe horumarka gobolka ka soo horjeeda inaan gobolka laga qaban doonin. Soo qodob. Qodobka kale, xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka biyaha, waxaanu raaligelin buuxda ka bixinaynaa annagoo ka wakiila bulshada Caynaba, anigoo ah barasa waxyeenka gobol Saraar, waxaa saxaafadaa la galay. Waayo habeen walba dee waa la maago madaxweynihii la maago, meel walba xaasidku waa joogaa, laakiin Gabiley iyo Caynaba waa tartamayaan. Mucaaradka Gabiley iyo muxaafidka Gabiley horumarka Gabiley sibay wada doonaan, si ay wada doonaan, laakiin mucaaradka Caynaba horumarka Caynaba waa uu ku xanuunsadaaba, calooshaa waa ku xanuunta marka Caynaba wax loo qabto. Waa la yaaba taasi. Ilaahay dooyaan leenahay. Inamadana waa la adeegsaday, iyagana tallaaba laga qaadi doonaa, iyaga iyo kuwa ceelka dushiisa laga qodaye iska nacnacle aan waxba ogeyn ee la adeegsanayo. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrinta iyadaa waxaa sidaa. Wasiirka biyahana waxaanu leenahay soo laban laab hawsha aad gobolka ka waday, waana kugu hambalyeynaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Waxaad fulisay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Caynaba u ballanqaaday biyaha.
Waad fulisay. UNICEFna waxaa le waxay ka qabatay iyaduna waa u hambalyeynaa gobolka Saraar. UNICEF Caynaba waa saaxiibka xagga biyaha. Iyaduna waxaan leenahay waxqabadkeeda biyaha ha laba laabto, ceelasha ha laba laabto. Xaalad adag baa lagu jiraa. Baaqka halkan waxaan ugu dirayaa gudida abaaraha ee heer qaran iyo hay-adaha madaxa bannaanba iyo kuwa samafalka ah iyo qurba jooggaba in si deg dega wixii la heli karin laga soo galo gobolkan oo biyo ka dheera. Markaanu leenahay shalay waxtu Higlo way go'da, Ulasame way go'da, Habarashay waa laga soo qaylilayaa. Haddii heerkii Habarashay waa ninka ugu qaylada badan leh, waa ninka ugu ceesha badan leh Habarashay, meel way go'da. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waan kasoo furanayaa, naxariista Ilahay waan sugaynaa, waayo maanta daruurta waa soo kacday. Ummaddana hala baxo, haloo Ilaahay hala baryo. Bulshada reer Caynaba waxaan leeyahay in baryada Ilahay la badiyo, mashaashida laga qunuudo, qof waliba muslimaba uu gacmaha kor u taago, goob kasta ha joogo, Ilahay baa waxna gaarsiin karaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Saxaafadda gobolkana waxaan u marinayaa inaan gobolkan laga duubi karin wax ka soo horjeeda horumarka gobolka, laakiin loo midoobo wax wada qabsiga iyo wada isu tashiga. Ninkii wax sheegaya waa inuu sheego dhaliisha. Ha waa sax dhaliishu, annaga hana dhaliilo. Ta saxda waa ogolla, ta saxda dhaliisha saxda waa ogolla, laakiin horumadiidka Caynabaa wallaahi ma ogolin, tallaabo waa ka qaadanaa.